Sheekada koowaad ee buugga aan ugu magac daray uguna dheer ee sheekada cibrada leh waa sheekada xijaabka yaa u xiray aan u bixin. Marka sheekadaas gabar baa asalkeeda iisoo qortay, gabar Soomaaliya oo muslimada baa iisoo qortay, waxayna iiga sheekeyneysay dhibaatooyinka ay kala kulantay xijaabka ay xidhatay, xijaabkaas oo dadka ku dhibayaana ay isweydiinayaan: war maryahan yaa kuu xiray, yaa kuu xiray maryahan baasoo aada wadato oo aada isku maaragtay isku qafishay? Qaarkoodna ay ku caayaan oo calal ay u bixiyaan: war ay keena calalkii ay gabadhan gashan jirtay, yay keena. Aan marka sheekada waa arki doontaan. Marka dadkaas oo weliba qoyskeeda qaar ka mid a ay ahaayeen, qaar kalena dad ay iskuul isla dhigtaan ama jaamacad iyo qaar kale oo maaragtay ku jiray sheekada gudaheeda ayaa lagu dhibay dalka gudihiisa Soomaaliya iyo dibaddiisa labadaba. Gabadhu markii dambe jaamacado dibadaha bay u baxday, halkaasna waxay kala kulantay xijaabkeedii inay ku dheganaato. Taasuna waxay tusmo u tahay gabdhaha muslimaadka ah. Qaar baa markay dalalkaas dibadaha tagaan, halkan iyagoo aada u xijaabnaan jiray ama waddankii aada u xijaabnaan jiray, markay dibadahaas tagaan xijaabkii fududaysta, ya xijaabkii fududaysta. Marka haddee qawaacidna ma aha oo islaan weynaatay oo da' weynaatay oo maxaan kuu sheegaa guur ka fadhiisatay oo rag damaciis ka fadhiisatayna ma aha, waa gabar yar. Maxaa marka ay u fududaynaysaa xijaabkii? Aayad baa ku jirta Qur-aanka, Suurat Nuur, aad arki doontaan: walqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun ya an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Marka dharkii cuslaayoo kore baa iyaga laftigooda maamooyinkaas waaweyn oo da-da aan guur rajaba ka qabin iyo rag ayaa laga fududeeyey, xoogaa laga fududeeyey, laakiin jirkooda maaha inay qaawinayaan iyaga laftigooda ama ziinad iyo ismaqmaquurin inay samaynayaan ama maaragtay faruuryaha guduudsanayaan oo cilaansanayaan oo xagg iyo xagga ba soo saaraya maaha. Islaanta laftigeeda looma ogola waxyaalahaas. Gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahum. Saasoo ay tahay haddana dadka maamooyinkaas da'da weyn weli waxaa u fiican inay sida dadka gabdhaha yaryar oo kaleeto xijaabka kaamil u qaataan baa u fiican, baa u wanaagsan, kastoo xoogaa laga fududeeyey. Marka gabadhan waxaa haddaan dee sheekadoo dhan dabcan idinma sheegayo, laakiin cibrada ku jirta gabadha waxa waaye gabadha iyo gabar walaasheedaba xijaabka ayaa lagu colaadiyey, xijaabka lagu colaadiyey markii iyagoo dhallin yar oo dhowr iyo toban jiro ah ay xijaabkii qaateen, iyagoo dalkii Soomaaliya markaa ku nool. Waxaa ku colaadinaya waa awowahood oo iyaga soo koriyey, uu yahay awowahood uu soo koriyey oo awood hooyo xagga hooyada, hooyo abtigeed ah oo ahlu dariiqa ahaa, isaguna dariiqa suufiye ah buu lahaa. Marka waad ogtihiin oo waayadaas hore dariiqyadan suufiyada qaarkood way ku kacsanaayeen xijaabkan, ma iyan fahmin inuu yahay amar Ilahi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankiina way akhrinayaan, xijaabkiina ma yaqaanaan. Marka aqoon darrada in badan oo jahliga ayaa u ah, maxaan kuu sheegaa, sababtay ula dagaalamayaan. Alinsaanu caduwu maa jahila, qofku wixii aanu garanayn cadow buu u yahay. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa maanaan machad meel Soomaaliya ah ka furnay, nin odaya baa istaagay, uu khudbeeyey, aayadihii markaa la akhriyey buu wuxuu yidhi: aniga qur'aanka 60 sano ka badan akhrinayaa, u dhahay, weligay waan xafidsanahay, mana fahmin xijaabaa la qaataa oo dumarkan xijaabkan ay qaadanayaan qur'aanku ku jiraa, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, waxba kama aanan fahmin, waxaan ka fahmay male, waa la iska dareerinaya. Marka dadkaas ahlu dariiqada ah ama suufiyada ah oo saa u dareerin jiray buu ahaa. Marka kadib uu gabdhihii ku colaadiyay laba jeer ugu yaraan, wuu ka gubay xijaabka, intuu ka bixiyey dharka xoog lagaga bixiyey ayuu bensiin intuu ku shubay buu dab suray. Dabcan ismay dhibin, waxba ismay xanin. Mar kaley tageen suuqa, dhar bay soo iibsadeen, waa gashadeen. Haddana sidii haddana markuu maqlay haddana dagaal kaleeta ka dhacay arrintii. Kadibna waxaa dhacday inuu yidhahdo dadkan waa gaaloobeen, waa gaaloobeen, heerkaasay gaartay, waa gaaloobeene, xertii ha lasoo ururiyo, shahaadada ha loo qabto. Maalin maxfal inta nala keenay waxay tiri, waxay noqotay in shahaadada naloo qabto, la yidhaha hadda kuwan waa diinta waa ka baxeen, aan islaamka kusoo celino, shahaadada aan u qabano. Maxaa dhacay sababta?
Xijaabkan ay xirteen yaa u xiray buu leeyahay, waxaan xalalkan yaa u xiray. Kadib sheekada qaybdaba oo ka mid a dibadda markay gabadhu tagtay, say xijaabkeedu ugu dheganayd, dal aan muslin ahayn bay tagtay, xijaabkeedii ugu dheganayd. Dad kale oo arday kaloo badan oo Soomaali oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa iyaguna jaamacadda meesha ka raadinaya. Waa lagu colaadiyey haddana, gabadh yahay naga dhig dharkaan aad sidoona laku colaadinayaa, waana la dilayaa, waana la maagaya, jaamacaddaa naloo diidayaa, meelaha nala ka hor istaagaya. Marka waxaan ku idhahda tiri, war walaalayaalow, dusha idinkama saarni, dharkaygana idinkuma qabtaane, bannaankayga mara haddaa wax laydin diidaya, dii kale idinkaa idin yaal. Ya gaaladiiba waa kuwaana nabadgeliya, ma idinkii baan idinka nabadgeli kari waayey. Maalin waxaa dhacday marka meeshii jaamacadda la tegey, iyada xijaabkeedii bay xiran tahay. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, say iga sheekaysay, ardaydii baa la qaabilayey. Ardaydii markii la qaabilay jaamacaddii loo oggolaaday, waxaa la yidhi bannaanka waddanka waa inaa u baxdaan oo mar kale fiisa ardaynimo mar kale soo gashaan kulligood, waayo waddanka fiisa arday kuma iman. Kadib iyadiina markii ay gashay, iyadoo xijaabkeedii wadato oo interviewgii martay, iqaamadii gudaha loogaga dhiftay waddanka gudihiisa, bax oo soo noqo lama dhihin. Iyadoo iqaamadii wadataa bay ku soo baxday. Iyana waxay islahaayeen tanaa laydinku colaadinaya, tanaa laydinku diidayaa ya jaamacadda iyo iqaamadda. Ilaahay wuxuu qadaray karaamada amarka Ilaahay uu raacday in isagaa wax walba gacanta ku haye, in iyadii ay noqoto qofka keliya oo iqaamadiisa gudaha laga siiyo. Anoo saa u taagaya baan soo agmaray bay tiri, iqaamadeeda basboor ku wata. Ya dadkii lahaa sidee ku heshay, ma sixirtay, saaxirad baa tahay, bay ka bixi waayeen. Marka haddana inay u leexdo dadku markay xaqa qaadanayan waa sidaas. Marka sheekooyin badan oo saas ah bay gabadhan ka soo martay, laakiin nuxurku waxa weeye wax kastoo ay ka soo martay iyada iyo walaasheed, xijaabkii kama tegin marna, kamana tanaasulin, bal still waxay kusii ahayn inay kusii dheganaadaan. Saas darteed cibrada buugga aan ugu magac darnay qisadaas gabdhaha muslimaadka ahna aan ku boorinayno waxa weeye, gabadhii xijaabanna waxaan leenahay amarkii Ilaahay baad fulisay, Ilaahay baad raalli gelisay, xijaabkaaga sii adkay haddii wax ka dhiman yihiin, haddii meelo wax kaa xoogaa aad intaad daciiftay aad istiri xaggan u fududay oo khimaarka wax yar xagga saar oo hadda meelahaas carabaha qaarkood wadama waxaa ka bilowday foodaanay gabadha banaynaysaa, khimaaray wadataa, foodan timaheeda halkaas dhexda ah bay ka xiraysaa marka khimaarka, foodana waa u bannaan tahay ya oo timaheedii iyo wejigeedii iyo intaasaa loo jeedaa. Yani shaydaankaa waxa kan amraya, ya shaydaan yuzayinu yani albaatil, baatilku dadka u qurxiya. Marka gabadhii xijaabkeeda haysatana waxaan leeyahay ayaa ka daciifinay kusii dheganow. Kuwa Soomaalidana qoortan iyo meelahanay iyaguna ay furayaan oo khimaarkii waa wadataa gabadhii. Hadda maalin dhaweed waxaan u jeeday yacni gabdho la leeyahay sport bay ciyaarayaan. Marka sboortiga waayadii aan arki jirnay basketka iyo gabdhaha la ciyaarsiin jiray, ya finaanado yar yar oo finaanadan rag ku qaataan ee garbaha go-an bay qaadan jireen, oo jirkeedii intiisii badnaa ya uu bannaanka yaallo, laabteedii bannaanka taallo, timaheeduna qaawan yihiin. Hadda marka waxaa la yidhi xoogaaba haa hadda saxwaa jirta oo waxa weeye laguma sii dhiirin karo timihii iyo wixii. Shaydaanku marka tallaabo tallaabo u qaada. Wuxuu yidhi marka khimaarna waa xiran tahay gabadhii, surwaal dheerna waa qabta, maxaa rabtaan marka idinka? Bawdiyena ma qaawinayso oo jilbaha ma gaarsiin, dabagaab ma qaadan, ya surwaal dheer bay qabtaa, khimaarna madaxa waa ugu xiran yahay, timihii baa saa ugu xiran, laakiin qoortii iyo finaanadii yarayd iyo kuuskuusnaantii meeshay bannaanka la taaganta. Marka shaydaanka way waxa qurxinaya, wuxuuna adeegsadaa abaalisada shayaaiin alinsi waljinni buu adeegsadaa. Ya shaydaanku wuxuu leeyahay acwaan iyo askar, kuwa jinniya iyo kuwa insi labadaba ah. Kuwan insigaa weeye marka waxa kan iyagu waxaan samaynaya waana shayaaiin wey. Ya marka hadda beryahan waan u jeeday Muqdisho meela la iga soo wariyey, yacni gabdho basket iyo maaragtay jiimam iyo la ciyaarsiinayo la sawiraayo, iyada oo marka madaxa waxaa loogu xirayaa khimaarkii madooba, surweel dheerna way wadataa, finaanadii yarayd oo sboortiga oo t-shirtiga ahayd baa u xiran.
Marka waxa lagu leeyahay waa xijaaban tahay. Maxaa isboortiga miyaa la diiday? Isboortiga waa la ogol yahay, jirka jimicsiga waa la ogol yahay. Ha, jimicsiga waa la ogol yahay, laakiin gabdhuhu meel gaaray ku jimicsadaan, lama sawiro, dhar gaara bay leeyihiin, lebis gaara bay leeyihiin, dumar gaara dhexdooda bay leeyihiin. Ya dad kaleeto in loo soo bandhigo looma banaynin, ama si toosa ama si dadban. Marka laakiin talbiiskaas baa la samaynayaa oo beryahan aan u jeedjeednay, gabdhaha meelaha qaawinaya, gabdhaha mahalo ku dhegan, cambuur ku dhegan, saaka ku dhegan, xagga u horeysa, xagga u dambaysa, xagga ka leexin, xagga ka leexin. Shayaadiintu, shaydaanku waa mihnad ama shaqo beri hore soo bilaabatay, quruun hore. Yah, Ilaahayna noogu sheegay Qur'aanka, aabbaheen iyo hooyadeen ayuu dharkoodii yah ka qaaday, Suurat Alacraaf sooma? Yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashayطaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma. Wax kale hadda wax cusub miyaa laaya? Marka gabadhan qaawan oo ama caloosha qaawanaysa, shaydaanku dharkii inuu ka qaaday maahan, ma wax kaluu sameeyey? Wax kale maa la sameeyey? Wax cusubaa loo malaynaa oo moodo cusub, moodo cusub ma jiro. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Marka shaydaanka sinaacadaas la yimaada, gabdhaha waa inay ka digtoonaadaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha xijaabkooda qabana, ku faana, Ilaahay ugu mahadiya sharaftaas iyo cizigaas iyo amar hoggaansanaantaas Ilaahay idin siiyey, kuna dheganaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waayo amar Ilaahay baad ku shaqaynaysaan, xijaabkiinana ku xidhateen. Gabdhaha aan weli xijaaban oo muslimaadka ah ama xijaabkoodu kala dhiman yahana waxaan leeyahay xirta xijaabkiina, xirta. Ilaahay baa idiin xiray, amarkii waa taagan yahay, inaad fulisaan bay idinka sugaysaa, aayaduhu idinka sugayaan. Marka warka kulankiisu intaasu ahay. Wixii kaloo faahfaahsan haddii su-aal insha Allah waqti loo helo ayaa ka jawaabi doontaan. Bugaagtana halkaasay taallaa, xoogaa yar baan soo qaada, waa cusub iyo buuggan dabcadii labaad weye, dabca hore baa jirtay, waxbaan ku dardaray, way ka dhammaatay suuqyada maalmo dhoweyd oo laygu weydiiyey Nairobi meelo ka mida. Marka doraad Talaadadii ayaan madbacadda ka soo qaaday Turkiga. Markaan soo qaadayna xoogaa baan soo qaaday oon soo dhoofiyey. Marka waa dadkii ugu horreeyey oo loo bandhigo dabcadan cusub ayaad noqonaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacala sidii caadada ahaydna waa saxiixi doona. Buuggii maalintii hore oo macallinkana qayb baa ka taalla, rag dadka gabdho iyo wiilal baa ciddii u baahan, isaguna xoogaa baa yaalla yar. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.